Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo karaamada badan, kusoo biir daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa cuntada ugu halista iyo khatarta badan dunida, colored food. Waa cuntooyinka colorada kala duwan dusha laga mariyo iyo halisaha caafimaad ee ay samayn karaan. Haddii aynu ku soo dhowaano labada halisood ee dhakhaatiirtu ay aadka uga digaan, waa inay abuurto food toxin iyo blood toxin. Labadaas ayay keeni kartaa ama ay abuuri kartaa in ay cuntada ay sumowdo, oo qofka inta badan stomach cramping waxa la yidhaahdo inuu isku arko, oo cunto sumow uu ka qaado, oo khatar dhinaca dheefshiidka ahi uu dhaco, oo halis uu galo ayay abuuri kartaa cuntadan la yidhaahdo colored foodka. Waa cuntooyinka inta badan colorada kala duwan lagu sameeyo. Sidoo kale waxa ay samayn kartaa in sunow dhinaca dhiigga ahi uu dhaco, oo dhiiggeenna markaa inay ku noqdaan sun, sababtoo ah coloradaasi waxaa ku jira waxyaabo badan oo chemicals ah. Waxaanay qofka ku keeni karaan mustaqbalkiisa dambe inay khataro caafimaad oo waaweyn ay dhaliyaan, sida in liver failure wax la yidhaahdo lagu arko, ama beerku inuu shaqadiisa kabo oo uu shaqo dhigo, ama uu noqdo markaa dysfunction, inuu beerku ahaado mid aan si fiican u shaqaynayn. Sidoo kale waxaa lagu arki karaa ama khatar iyo halis caafimaad lagu dareemi karaa waa kidney failure inay abuuri karaan, inay qofka kelyuhuba ay fadhiisin karaan, oo kelida uu halis iyo dhibaato ay kaga iman karto. Cuntooyinkan colorada leh waxay abuuri karaan inay sidoo kale haddii dufan lagu daro oo colorkii dufan ay raacaanna in laga dhalin karo xanuunka cholesterolsha, in uu qofku ka develop garayn karo ama uu ka qaadi karo. Waxa kale ay taabagelin karaan xanuunka diabetiska la yidhaahdo. Sidoo kale qofka waxa ay ku abuuri karaan xanuunka hypertensionka ama dhiigkarka iyo subagowga iyo macaanka intaba inay keenaan. Haddaba maadaama xanuunadii waaweynaa ee dawadooduna wakhtiga dheer qaadanaysay ama aan dawadaba lahayn laga dhexlayo, waxaynu bulshadeenna uga digaynaa inay iska ilaaliyaan cuntadan. Cunto sumowgu qofka waxa uu ku keeni karaa si fudud inuu markaa nolosha uu ku waayo ama uu xijaabto. Dhiigga oo sumoobaano qofka waxa uu ku keeni karaa in wadnaha qofka uu istaago, ama dhiigga wadnaha ku dhacaya haddii uu sumaysan yahay qofka in shaqada wadnuhu uu gadmo ama shaqada wadnuhu uu istaago ayaa dhici karta. Maadaama uu kuwaa laga dhexli karo, cuntadan khatarta badan inta badan waxa ay u badan tahay sida keega, sandwichyada iyo waxyaabaha kala duwan ee colorada kala duwan la mariyo, iyagoo weliba macaan lagu darayo. Sidoo kale waxyaabaha aynu ka digayna waxaa ka mid ah cuntada lehay iyaduna freezingka ama aadka loo qaboojiyo inay ka dhalan karto bacteria, bakteriyadaasoo dhibaatayn karta uurku jirta ama food poisoning waxa la yidhahda keeni karta, oo iyadana qofka cuntada inuu markaa ku sumoobo ama cuntada inuu khatar ku kala ayay ku abuuri kartaa. Cuntooyinkan aynu tilmaamnay waa cuntooyinka inta badan colorada kala duwan dusha laga mariyo ee macmacaankana lagu dhex raaciyo. Khataraha waaweyn iyo cudurrada waaweyn ayaa laga dhexli karaa. Waxa ay leeyihiin prevention iyo ka hortag fudud, laakiin in si perfectly hadhowto loo daweeyaa ma dhacayso ama waqti dheer bay qaadanaysaa. Dawada waxaa ka fiican inaynu preventionka aynu aada u qaadanno, oo marka horeba cuntooyinkaa jidhkaaga dhibaataynaya aad ka taxadarto. Haddii ay jidhkaaga galaan oo si sibiqa ay kugu siibtaanna, isticmaal biyo diiran, orod iyo biyo badan si jidhkaaga aad uga saarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.